Dowladda Sacuudiga ayaa soo faragelisay xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Imaaraadka. Sacuudiga ayaa waxa ay bilowday xiriiro diblomaasiyadeed oo ay kula dagaalamayso daandaansiga Imaaraadka ay ka wada gudaha Soomaaliya. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka Aroornimo Saaka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Nick Shirley, cunsuriga shaqada ka dhigtay Soomaalida Maraykanka ee sida weyn beenta iyo brobagandada uga fidinaya goobaha ganacsiga, masaajida, ayaa shalay waxaa ku dhacay cashar yaab leh. Waxay is heleen nin laba jeer ka daran isaga oo aanan ka kaftamin dhaqanka diinta Soomaalida. Dabcasar iyo Nick Shirley oo hadalhayntoodu hadda ay haysato baraha bulshada iyo warbaahinta Maraykanka, isagii isku dayay inuu Soomaalida foodeeyo ayuu barnaamijkii oo dhan ka qasay. Isaga iyo Trumpna Islaamka ayuu ugu yeeray. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka Aroornimo Saaka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Maraykanka tallaabo uu qaaday ayaa waxa ay dhalisay caro iyo hadalhayn weyn Latin America iyo guud ahaan dunida, kadib markii gaari van ah oo furan lagu dhex wareejiyey magaalada New York gudaheeda madaxweynihii dalka Venezuela oo si public ah dadka loo tusay sida carwo oo kale. Waxaa arrintaa loo arkay inay tahay ceebayn iyo bahdilaad madaxweyne wadan dhan oo isagoon xilkii ka digin lasoo qabtay oo dunida iyo dadweynaha lagu horbahdilayo isagoo jeebaysan. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa masaajid ku yaala Bradford, Britain ayaa sameeyey dhacdo dadkii deegaanka deganaa Ingiriiska iyo caalamkaba aada u soo jiidatay. Saaka iyo xalay baraha bulshada masaajidkaas iyo falkii uu sameeyey ayaa waxa uu noqday arrin dad badan ay aad u daneeyaan masaajidkii iyo sida la iskugu dhex wado cibaado iyo caafimaadka dadweynaha. Iyana macluumaad cajiiba ayaan idinkaga hay. Aynu ku bilowna barnaamijkeena Aroornimo Saakay. Sacuudiga ayaa hadda waxay u muuqdaa in uu ku soo jeestay Imaaraadka Carabta dagaalkii ku dhex maray dalka Yemen oo cashar iyo dharbaxo kulul uu kala kulmay Imaaraadka, taas oo keentay inuu afka furto in Imaaraadka uu soo gaaro jab ay adag tahay inuu ka kabto muddo dheer, iyadoo hadda koonfurta dalka Yemen iyo dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen jabhadda STC ay la wareegeen dowladda dalka Yemen oo ay gacansaar kala leedahay dowladda Sacuudiga, taas oo keentay in Imaaraadka uu si weyn ugu jabo gudaha dalka Yemen. Waxaana la tilmaamayaa in ay soo bandhigeen dowladda adduunka uu aqoonsan yahay ee dalka Yemen in ay la wareegeen hub iyo gaadiid ay lahayd Imaaraadka Carabta oo ay ugu deeqday ama ay ku kaalmaynaysay kooxda STC. Si kastaba ha noqotee, dagaalkii ka dhacay dalka Yemen ee u dhexeeya Sacuudiga Imaaraadka kuma ekaanin oo keliya Yemen, waxa uu u gudbay hadda Soomaaliya. Haddaba sidee wax u dhaceen? Shalay waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdicali. Cabaar kadib waxa uu haddana durbaba safar u aaday dalka Masar. Waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga, waa Farxaan, aan idhaahdee Farxaan bin Faysal bin Farxaan. Waxa uu kula kulmayaa dalka Masar dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Waxa ay warbixinta iyo warbaahinada Sacuudiga iyo kuwa Carabta ay qorayaan in uu gebi ahaanba hadda Sacuudiga dareensan yahay dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka uu ka wado Soomaaliya, Yemen, Suudaan inay tahay mid Sacuudiga saameyn ku yeelanayso. Tallaabooyinka uu qaadaya Sacuudiga uu kaga hortegayo xadgudubka Imaaraadka uu ka wado dalalka Muslimiinta keliya kuma eko in uu keligiis qaado tallaabada, laakiin waxa uu diyaarinayaa xulafo ballaaran oo ay ka mid tahay Masaarida iyo Turkiga. Warbaahinta Sacuudiga iyo kuwa Turkida ayaa qoraya in qadka taleefanka shalay ay sidoo kale ku wada hadleen dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo badbaadin lahaa Soomaaliya, islamarkaana looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan gudaha Soomaaliya Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in ay wado xadgudubyo waaweyn iyo isballaarin, iyadoo dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga ay hadda Yihiin wixii muddo dheer Netanyahu iyo kooxdiisu ay ku hanjabayeen oo ah Israa'iilta ballaaran. Netanyahu ayaa horey Qaramada Midoobay horteeda waxa ugu soo bandhigay maab weyn oo ay ku jiraan inta badan dowladaha Khaliijka oo uu sheeganayo inay ka mid tahay Israa'iil ama la hoosgeynayo, iyadoo horey la sheegay in Israa'iil ay diyaarisay qorshe weyn oo ay doonayso inay kula wareegto dalal badan oo ay ka mid tahay Suuriya, Lubnaan iyo Falastiin, oo dhulkeeda inta hadda ay weli qabsan ay doonayso inay sii qabsato, kadibna ay isku ballaarinaysa dalalka Khaliijka ilaa iyo Turkiga ay gaarayso. Dhinaca kale, dalalka ay damacsan tahay ama maabkeeda ku jira ayaa la sheegay inay ka mid tahay Jordan iyo sidoo kale Masar. Si kastaba ha noqotee, Sacuudiga ayaa hadda u muuqda inuu soo celinayo hormuudkii lagu yaqaanay boqortooyada Sacuudiga ee ilaalinta dalalka Muslimiinta iyo xoojinta. Inkastoo wax badan lagu dhaliilsay Maxamed bin Salmaan, haddana markani waxay u muuqataa in lasoo galay xuduudihii Imaaraadka, uu soo gaaray goobtii ay Sacuudiga u arkayeen inay tahay qadka cas, oo uu horey u sheegay wasiirka difaaca dalka Sacuudiga iyo taliyaha guud militariga dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, dhaqdhaqaaqyada dowladda Sacuudiga hadda ay wadda ayaa la sheegay inay tahay mid lidi ku ah dhaqdhaqaaqa uu Imaaraadka muddo dheer waday. Waayo saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos ugu gudbaynaa qodobka xiga barnaamijkeena. Xalay ilaa iyo saaka warbaahinta Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Carabta baraha bulshada waxaa qabsaday Nick Shirley iyo Dabcasar. Waa Soomaali aan baqin oo aan gambanin. Inkastoo hadallada qaar la sheegay inay ahaayeen kuwo adag Dabcasar isticmaalay, haddana markii Nick Shirley uu soo weeraray mar kale Soomaalida Maraykanka, waxaa toos u wajahay Dabcasar oo iskugu daray canaan, waano iyo inuu ku dul akhriyo Qur'aanka. Waxa uu ku dul akhriyay aayado Qur'aana oo toos ugu yeeray Nick Shirley inuu Islaamka qaato. Nick Shirley ayaa wax ka weydiiyey Dabcasar aragtidiisa Maraykanka iyo in Maraykanka uu noqon doono dal Muslim ah. Waxa uu Dabcasar si yaab leh ugu jawaabay isagoo luuqadda Ingilishka kula hadlayay. Waxa uu yidhi: "Dhulka Ilaahay baa iska leh. Risaalada aan dadka ugu yeeraynana waa midii uu ugu yeeri jiray Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, ama uu ugu yeeray Jesus dadka aan maaragtay Islaamka ama diinta aan haysanin, taasoo Ilaahay keligii inay caabudaan oo ay waxba la wadaajinin." Waxa uu yidhi: "Waxaan ugu yeeraynaa Trump iyo cid walba Islaamka. Waxa ay ku badbaadayaan waa Islaamka." Sheekadii ninkii uu ku wareeray, wuxuu yidhi: "Waxaas kuma weydinin ee maxaa ka aaminsan tahay Maraykanka?" Wuxuu sidoo kale weydiiyey: "Ma aaminsan tahay Maraykanka dal Muslima inuu noqonayo?" Dabcasar wuxuu ugu jawaabay in adduunka inuu Ilaahay xukumo, siduu doonana uu ka yeelo. Waxa uu kadib canaantay ninkii, uu yidhi: "Waxaad tahay cunsuri xag jir ah. Maxaad ka soo doontay Soomaalida? Waxaad isku dayaysaa inaad wax qasto, waxaad wadaa foodo." Ninkii marba dhinac siduu ugu gedinayay, isagii ayaa wareeray. Laakiin ninkaas wuxuu isku dayay muuqaalada inuu qayb jarto, qaybna qaato. Dabcasarse sheeko yaable ayuu sameeyey. Barnaamijkii oo dhan buuba live geliyey. Wixii asaga ninka dhex marayay live buuba geliyeyba. Ninkii buu ku sheegay inuu yahay beenlow. Waxa uu ku sheegay waxa uu ku hadlay inuu aqoonin. Kadibna dadkii Soomaalida ayuu af Soomaali kula hadlaya Dabcasar. Haddana wuxuu leeyahay: "Ninkan ma aragtaa Soomaaliya?" Laakiin waxaa cajiiba Soomaalida in iyagii dhexdoodii mararka qaar ay jawaasiis ku jiraan oo u shaqaynaya si ka daran sida Nick Shirley markaad daawato, iyadoo hadda wiilkan loo adeegsanayo in lagu cunsuriyeeyo, lagu dhibaateeyo, cadowtinimo loogu beero Soomaalida. Waxa uu aadaa goobaha caruurta Soomaalida lagu hayo, goobaha waxbarashada, wuxuu aadaa masaajida, wuxuu aadaa goobaha ganacsiga Soomaalida. Bal iladaa waxaa kala qabsaday Dabcasar iyo
My question. You think that this is going to be an Islamic? You think this is going to be an Islamic country?
Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, "Inna dina inda Allah islam." Indeed, truly, the true religion in the sight of Allah is Islam. Yes.
Is the United States going to be an Islamic country?
Islamic, who created you? Who owns this land? Who owns? God is powerful and He's the creator of the heavens and the earth, the sun, the moon, the dust, and the beginnings. The message of each Jesus is, Ya Bani Israel, O the children of Israel, Inna Allah Rabbi wa Rabbukum fa'buduh. My Lord is Allah. That's what He said. My Lord and your Lord is Allah. So worship Him alone. So We are calling the people to believe the message of Jesus, which is Islam. Islam means submission and surrender unto the will of Allah, the God. You know God, the creator, the power, the Almighty God. Do you believe him?
That's not my question. Is this going to be an Islamic country?
One day, one day, next 50 years will be 100% America will be a state of Islam.
Okay, why is it that you guys get so mad if we go take a picture right there? We're just trying to take a picture and you guys get in our face. Why is that?
The Europeans came this land and they have killed 100 million natives. You guys are killers. You are The people who killed the natives, Europeans.
Who's you guys? Who's you guys?
Trump came from Germany. His mom's from Scotland. I am from Somalia. And Trump said, "Somalia, Somalia is garbage." It's not garbage, it's gold. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. Our izzah, honor belongs to Allah and His Messenger and the believers.
What do you think about Donald Trump?
Donald Trump, he needs to be taken to hospital, mental health. He has a mental health. But my message to Trump is, Aslim Taslam, accept Islam and you will be safe. You will be safe. Accept Islam, Mr. Trump, and you will be safe. Accept Islam, Mr. Trump, and you will be safe from hellfire. So we are inviting all Americans to read, learn Islam, which is submission to Allah, to God, which is peace and love and kindness. We don't hate the people.
Here's my question. Should the infidels be killed?
That's what you believe. 9/11, I was in New York. Put in the Google tonight, Abdurrahman Haji on Ground Zero, New York Times. You will see that I am brave man and I saved it so many Americans.
That's great. That's great.
Yes, while Mr. Trump was hiding in a bunker, I was saving Americans. Walaalayaal, saad u jeedaan waa dadkan waxaad akhrisaan jaraa'idka Israa'iil akhriya. Netanyahu wuxuu ku bixiyey 100 milyan iyo Mossad si ay u burburiyaan America, si ay dadka propaganda ugu sameeyaan, si ay dadka Soomaaliyeed iyo dhaqaalahooda u burburiyaan. Marka Soomaaliyay, ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ku sabra diintiinna, ku sabra diintiinna, ha rumaysanina gaalada, wixii idin dhiba ha rumaysanina. Dalkan Ilaahay baa iska leh, waa guulaysanaynaa. Diinta Islaamka xoog yeelanaysa, dalkan Islaam buu noqonayaa. Waxa weeye waa la kala baxaya. Ku adkaada diintiina, dalkiinnina difaacda, dalkiinnina ka difaacda Netanyahu, ka difaacda. Khayr Allah isiyo, guulaystu, khayr baan idin rajaynaynaa. These are racists, Criminals hired by Netanyahu.
No immigration.
Netanyahu is a terrorist.
I thought we were all I thought we were all
Netanyahu is a terrorist. Netanyahu is a terrorist.
But Keep saying his name.
Netanyahu is a terrorist. He has killed more than 100 100,000 innocent children, women, and elders. Netanyahu is a terrorist.
Waayahay, taasi waxay ahayd doodii dhex martay qayb ka mid ah Nick Shirley iyo Dabcasar. Dabcasar inkastoo hadallada qaar ay ahayd inuu eego ama iska soo sooco, haddana waxaa la sheegay ninkii cameraman-kiisii asaga intoo dhanba inay ku dhacday wareer. Marka comment-iyada dadka qaar cadaankia waxay leeyihin, ninkan hadalkiisa waa nin cajiiba, mowqifkiisa ma qarinayo, wuxuu rabo ma qarinayo. Qaar way qosleen, waxay leeyihin ninkaa habeenkeenu inoo sameeyey waa cadaankii aana qaarkood Muslim ahayn, Islaamka aan shaqo ku lahayn. Waxa uu bannaanka la soo istaagay mowqifkiisa, isagii leeyahay, "Warhooy Muslim, warhooy, digdigtan jooji weliyo, waxyaabahan aad la ordaysa iyo nacaybkan intaad iska dayso, diintan u imow, Islaamka u imow." Isagii buu waane iyo wacdi iyo maaragtay dacwo u galay. Waayo walaalahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa iyo qodobada qodobkii ka horreeyay markaynu meesha uga gudubna, waxay noo soo socda laba qodob oo kale ah: Maraykanka oo si bahdilan ula dhaqmay madaxweynihii dalka Venezuela. Waxaa intaa ka daran, waxaa loo wadaa maxkamad. Maxkamadaas cidda judge-ka ka ah ama garsooraha ka ah ayaad la yaabi doontaa markaad maqasho. Waxaan sidoo kale idiin hayaa masaajid ku yaala Britain oo qaaday tallaabo maanta iyo xalay iyo maalmahan si weyn loo hadalhayo. Maxay tahay tallaabadaas dad badan soo jiidatay? Maraykanka ayaa waxa uu magaalada New York ku soo bandhigay madaxweynihii dalka Venezuela ee lasoo afduubtay, Nicolas Maduro. Maduro waxaa la saaray gaari van ah oo afafka ka furan si dadweynaha loo tuso. New York dadkii saf bay galeen, sidii carwadii oo kale ayaa loo daawanaya. Isagii wuu xiran yahay, wuu bahdilan yahay, gacmihii ayuu ka jeebaysan yahay. Maalmo ka hor wuxuu ahaa madaxweyne xukuma dal weyn oo ka mida dalalka ugu dhaqaalaha badan marka laga hadlayo khayraadka.
Laakiin dal musuq maasuq iyo cadaalad darro uu hareereeyey, dal madaxweynihiisu aan dadkii soo jeesan, aan soo jiidan, dal aan dhisanin nidaam militari xoogan, sirdoon lagu kalsoonaan karo, dal dadkiisa la kala iibsan karo, dal siyaasiyiintiisu ay raqiis yihiin, dal militarigiisu ay suuqa jaban dhex yaallaan oo la kala gadanayo. Waa madaxweyne loogu soo galay qolkiisii jiifka isagoo xaaskiisa la jiifo, dhegta laga soo qabtay isaga iyo xaaskiisa. Waa madaxweyne malaayiin hogaaminaya, dadkiisu waxay ku mudaharaadiyeen wadooyinka waaweyn ee Venezuela iyagoo dhahaya madaxweynehena naloo soo celiyo, sida caruur aabahood laga watay oo kale. Isagina van baa la saarayaa, wadada New York ayaa dadka la tusayaa. Dadweynihii New York way sacbinayaan, isagii ayay ku qoslayaan. Waa ninkii maalmo hore lahaa soo orda car iska kee celiya, marna ku ooye nabad ayaan rabaa. Maanta waa uu bahdiraya. Waxaa sidaa ula dhaqmaya waa Maraykanka. Waxaa sidaa loo yeelayo xaruntii ganacsiga adduunka, xaruntii Qaramada Midoobay, xaruntii World Trade-ka adduunka, WTO xarunteedii loogu soo bandhigaya waxa ay tahay in la tuso dowladaha kale in ciddii Maraykanka ay doonaan sidan ay u bahdili karaan. Sheekada yaab kale ee weli la xiriirta qisada Nicolas Maduro waxa ay tahay in garsoore looga dhigay, sida ay qorayso warbaahinta Jerusalem Post iyo kuwo kale. Cidda xukunka ridi doonto waa garsooro Israa'iili ah, 92 jir waayeel ah. Nicolas Maduro la soco wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii iyo madaxdii caalamka sida weyn uga soo horjeesatay qadiyadda reer Falastiin. Waxa uu diiday in Israa'iil uu ka ogolaado in ay Gaza xasuuq ka geysato, isagana uu aamuso. Isagii madaxweynaha Colombia iyo madax kale oo reer Latin America ah ayaa kasoo horjeestay dembiyada dagaalka ee laga geystay gudaha Gaza. Haddaba hadda waxaa garsoore u ah 92 jir Israa'iil kasoo jeeda aslahaan. Waaye qodobka markayn meesha ugu gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka uguna xiisaha badan, masaajid ku yaala Britain ayaa waxa uu la imaaday farsamo yaable, taas oo soo jiidatay dadkii u dhowaa masaajidka, laakiin dhaaftay xitaa dadkii u dhawaayay dariskii. Masaajidkaas tallaabada uu qaaday waxay u gudubtay in barihii bulshada iyo warbaahinta kale ay qabsato, iyadoo aad ay u soo jiidatay dadkii social mediaha ku jiray. Dad badan ayaa dhahaya haddii goobaha cibaadada sidaan ay ahaan lahaayeen, dadkuna caafimaad bay heli lahaayeen. Inkastoo salaada iyo cibaadaadka Islaamka dhammaan xitaa sayntiistayaasha adduunka maanta ay isku raaceen inay tahay nidaam caafimaad ah, inta jeer la sujuudo shanta waqti marka la dukanayo, soonka oo la sheegay in cunnada iyo jirka qofka iyo dheefshiidka ay u fiican tahay, soonka sunnooyinka iyo midka waajibka ah, salaadaha waajibka iyo sunanka la socdo, waajib walba sunan ayaa la socdo, sunno ayaa la socoto, xajka cumro sunno ayaa la socoto, inta jeere dawaafaysa iyo maaragtay aad samaynaysa sacyiga intaba waxaa ku jira caafimaad. Waajibaadka sunnada labada markaad israacayso, waajib walba sunnaa la socoto, mid maskaxiyan iyo mid jir ahaan intaba. Zakada zaka sunnaa la socoto, zakaatulmaal iyo sadaqadii way isla socdaan. Waajib walba oo jira Islaamka sunnaa raacayso. Sababta waa in qofka caafimaad ahaan jir ahaan intaba ku dhismaya. Masaajidkaas muxuu sameeyey marka? Dadkii dariska iyo cid walba iyo odayaashii waayeelada ay kusoo dukanaya masaajidka, albaabada ayaa loo furay si ay masaajidka usoo xaadiraan. Markii ay salaada ka baxaanna iyo cibaadaadkii uu dhammaado, masaajidka waxaa laga dhigay meel dadkii loogu sameeyay jimicsi, exercise, jirkooda ay ku kala baxsadaan. Cayb maahan, dembina maahan. Masaajidka meel dadka caafimaadkooda looga shaqeeya haddii uu noqdo oo aan ciyaar ciyaar aysan ahayn, 70 jiro, 80 jiro, 90 jiro ayaa salaada kadib jirkoodii inay ku kala baxsadaan, ilaa masaajidku uu ballaaraya. Xilliyada arrimaha cibaadaadkaan ahayn waxaa looga faa'iidaystay inay noqoto goob dadkii dariska masaajidku dhowaa looga faa'iideeyo. Bal ila daawo sida ay warbaahinta uga warramayso.
But what of physical and mental health? Well, don't worry, this mosque has got that covered too.
One, two, That's it. Keep it moving, yeah?
At the Jamia Usmania Mosque in Bradford, men come for the prayers and stay for the Pilates. Classes are intended for men over 50 and they're proving popular. So popular that this video on TikTok has had 2 million views.
We are shocked, to be honest.
Waayahay, intaa ayaynu ka soo qaadanaynaa. Waxay ahayd warbixin dheer oo laga diyaariyey tallaabada uu qaaday masaajidkaas iyo sida dadka u soo jiitay.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.